Qaarna cuno makaa qabataa. Maanta waxayba iga haysaa Indian food. Meeshaan ku sameysanaynaa bariis baryaani. Waxaa waaye bashasheena marka saan usoo gudoodataa kala dhex baxeynaa. Kadibna meesha bashashka bixiyo waxaa kusoo shubaa chickenkii. Kadibna waxaa kusoo shubaa dhammaan qudaarta ku darsan lahay. Kadibna yogurt kusoo darsanaynaa. Waxaa waaye intaana si fiican iskugu qasaa. Kadibna bashashi maaragta hadaa aan ka bixinayo xoogaa yar ahaa kusoo daraa. Kadibna shiishiid waa isku dhaafaa, ayadaa isku bislaanayso. Kadibna waxaa waaye waxaa karsanaynaa bariiskii. Digsiga saliida kusoo shubay. Kadibna waxaa waaye qarfahaas. Kadibna bariiska aan soo dhaqay aa kusoo shubanaa. Waxaa waaye bariiska ma la rabo inuu saaid kaaga bislaado, cusbaa kusoo darsaday. Adee boqolkii waxaa waaye 80 ha bislaado, 20na soo dhameey, kasoo deji. Waataha qac markuu dhahay kasoo degso waaye. Kadibna waxaa waaye suugadii hadaa soo samaysan, suugada ii dhahay waxaa ka guranaa. Kadibna bariiska laba dhinacaa ka dhigaa, qaybna waa hoos marinaa, qaybna waa kor marinaa. Liin dhanaantaasi dhexda waxaa kasoo geliyay bashashii. Kadib waxaa waaye korka waxaa ka marsanaynaa food color, laba color eh, orange iyo waxaa isticmaalaa gaduud. Kadibna almuuniyamkeeda ku daboolay. Waa kanaasaan oo bariiskeena kusoo baxay. Waxaa waaye ku dhahay baryaani aan laga sheekey karin oo noqday. Baryaani ahaan adoo qiimeynayo meeqaa sideed bariiskan oo ku qiimeyn lahayd?